Marka hore Ilaahay waxaynu ugu xamdi naqaynaa raxmaadka bilaabmay, waxaynuna ka rajaynaynaa inta uu helayna inuu u siyaadiyo, inta aanu gaadhinna inuu u soo dedejiyo ayaynu Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaan ku hambalyeynayaa guddida doorashooyinka qaranka jadwalkan quruxda badan ee ay soo jeediyeen ee isugu jira kaadh qaybinta kuna siman ilaa iyo muddada doorashadu ay dhacayso, maalinta ay dhacayso. Shaqo weyn baa dhacday. Waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa sidaa uu qorshuu yahay inay u dhacdo. Waxaanaan filayaa wixii ay u baahnaayeen ee suurtogelin lahaa in qorshahaas uu ku meel maro kamay hadlin, oo dee wax ka dhiman kamay hadlin. Waxaan u malaynayaa inay u dhammaystiran yihiin. Haddii wax ka dhiman yihiinna xaq waxay u leeyihiin inay ka hadlaan oo wakhtiba wakhti uu ka horeeyo ay isu diyaar gareeyaan. Waxaynu ognahay doorashooyinku inay dhowr jeer dib u dhaceen, sababo kastaba ha ku yimaadaan. Waddankuna ma qaadi karo doorasho dib isu dhacdo oo sii socota, ma qaadi karo. Waxaanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa oo aanu jecel lahay inay doorashadu dhacdo wakhtigeeda loogu talagalay inay dhacdo oo aanay dib u dhac dambe inaanu ku iman. Xisbiyada mucaaradka waxaan jecelahayana inay u diyaargaroobaan doorashada, inay u diyaargaroobaan oo isu diyaariyaan oo xilka mucaaradnimo ay u hayaan ummadda inay ku shaqeeyaan oo ay waajibkooda qaataan ayaanu jecelahay, aan u soo jeedinaynaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.